Saar saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhowaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynaa warkeena waxaa ka mid ah:
Beeleed hubeysan iyo ciidanka maamulka Somaliland oo ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sanaag.
Taliyaha booliska Soomaaliya oo la kulmay saraakiisha ciidamada booliska ee magaalada Dhuusamareeb.
Madaxda maamulka Somaliland oo shuruud ku xirtay inay deegaanadeeda tagaan dadka xilalka ka qabta dowladda federaalk Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka Puntland ee gobolka Sanaag oo sheegay in Al-Shabaab ay si toosa ula wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaasi.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal oo u ololeynaya in dib loo doorto oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug.
Akhbaraadka dibadda qodobada ugu doorkaroon ayaa waxa uu noqonayaa duhurnimadan.
Israa'iil oo dowladda Suudaan u diraysa qamadi qiimo ahaan ku kacaya $5 milyan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waxaan idinka raaligelinaynaa in magaalada Laascaanood ay tahay gobolka Sool, halka aan ku sheegnay Sanaaga. Xiisad u dhexeysa maleeshiyo beeleed hubeysan iyo ciidamada maamulka Somaliland ayaa ka taagan magaalada Laascaanood. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Wararka aynu ka helino magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyad hubaysan ay maanta saddex ruux si awood ah ugala baxeen xabsiga dhexe ee magaaladaasi. Dadka lala baxay ayaa ahaa maleeshiyad dhowaan la sheegay in laba qof oo shacab ay ku dileen weerar ka dhacay deegaanka koonfurta ka xiga magaalada Laascaanood, kuwaasi oo gacanta ay ku dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen inay qayb ka ahaayeen la bixitaanka saddexda ruux ee dilka geysatay, sida ay sheegeen dadka ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka la helaya ayaa intaasi waxay ku darayaan in maleeshiyaadka sida awoodda ah dadka dilka geystay xabsiga kala baxay ay la aadeen dhinaca magaalada Kalabere dalka Itoobiya. Warar hoosena waxa ay sheegayaan in dadkii la dilay aanan weli la aasin. Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta kacsan, waxaana aad loo hadal hayaa maleeshiyaadka hubaysan sida awoodda leh saddexda ruux ugala baxay xabsiga ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa la kulmay saraakiisha ciidanka booliiska ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inooga waramaya.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Sareeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaara oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidamada booliiska ee ka howlgala halkaas. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale tuulooyinka hoostaga.
Maadaama la filayo in magaalada ay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal. Taliyaha ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu saraakiisha u sheegay in uu mari doono dowlad goboleedyada dhiman si loo hubiyo amniga. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa la filayaa in uu tago deegaanada kale ee dowlad goboleedyada dalka ka jira, isaga oo kulamo la qaadan doono madaxda dowlad goboleedyada iyo saraakiisha ciidamada.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkan la socodsiinaya. Maamulka Somaliland ayaa shuruud waxa uu ku xireeyaa in ay deegaanada maamulkaas ay tagaan dadka xilalka haya dowladda federaalk Soomaaliya. Mahad Xuseen Jeylaani ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Maamulka Somaliland ayaa mar kale waxa ay ka hadashay qaabkii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib uu Hargeysa u tagay iyo sida ay deegaanada Somaliland uga tegi karaan mas-uuliyiinta xilalka kasoo kala qabtay dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in shakhsi kasta ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee xilna kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya uu deegaanada maamulkaasi ku tegi karo in uu xilka iska casilo iyo in uu ka tanaasulo mowqifkiisii ku aadanaa midnimada Soomaaliya. Muwaadin kasta ee Somaliland oo qaranka iyo ummadda ka galay dembi xilna kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya waxaan keliya ee lagu saamixi karaa markii uu fagaaro ka caddeeyo inuu iska casilay xilkii kana laabtay fikirkiisii midnimada Soomaaliya kuna caddeeyo qoraal iyo cod, ayaa lagu yiri war qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Warkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay uu magaalada Hargeysa ka degay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib, iskana casilay xubinnimadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Koox ku hubeysan bustoolada ayaa gordhow xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku dilay nin la sheegay inuu ahaa maamulo shirkadda Amal ee qaybta magaaladaasi Kismaayo. Dilka ayaa waxa uu si gaara uga dhacay xaafadda Calaley ee Kismaayo, waxaana ninkaasi rasaas dhowr ah qeybaha sare ee jirka ugu dhuftay koox hubeysan, islamarkaana goobta ayuu ku geeriyooday. Marxuumka la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Shigshigow oo la tilmaamay inuu ahaa maamulaha shirkadda ee Amal ee xarunteeda magaalada Kismaayo. Raggii hubeysnaa ee dilka geysta ayaa goobta ka baxsaday, waxaana daqiiqado kadib xaafadda Calanley tagay ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee maamulka Jubbaland, iyaga oo qaaday meydka marxuumka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in markaasi ciidanka amniga ee Jubbaland ay wadaan howlgallo baaritaano ah oo lagu markaasi baadigoobayo raggii ka dambeeyey dilka loo geystay marxuumkaasi. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose mararka qaarkood waxaa ka dhaca dilal qorsheysan oo markaasi geystaan dhalinyaro hubeysan, waxaana halkaasi hore uga dhacay dilal iyo qaraxyo ismidaamin ah oo khasaare geystay.
Taliyaha ciidanka maamulka Puntland ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay si toos ula wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale inoo haya waryahayga Yaasiin Cali Axmed.
Kadib markii Al-Shabaab ay sheegeen inay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa warkaasi ka hadlay dowlad goboleedka Puntland ee uu hogaamiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Taliyaha ciidamada Puntland ee gobolka Sanaag Jenaraal Cabdulaahi Cumar Canshuur oo la hadlayay BBC-da ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan si toos ah ula wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, hase yeeshee ay qarsoodi ku joogaan gobolka. Waxa uu sheegay taliya Cabdulaahi Canshuur in haatan aysan jirin meel ka tirsan Sanaag oo fariisimo ay ku leeyihiin Al-Shabaab, waxaana uu beeniyey warar ay Al-Shabaab barahooda internet ku faafiyeen oo siduu hadalka u dhigay. Shacabka ku nool deegaanada Puntland ay gacanta ku hayso ee Sanaag ayaa taliyaha ciidamada waxa uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada maamulkaasi, waxaana uu sheegay inay Al-Shabaab la geli doonaan dagaal aad u adag. War qoraal oo lagu daabacay baraha dhinaca internetka ee Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanada kale ah Mireeci, Maashacaleed, Xabaashi, Awcali Iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Markeeti, kuwaasi oo dhammaantood ku yaala duleedka degmada Laasqor ee gobolka Sanaaga. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay inay la kulmeen waxgaradka ku sugnaa deegaanada ay qabsadeen, islamarkaana muxaadare usoo jeediyeen, dadkana ay isugu geeyeen goob fagaaraha oo ku taala halkaasi. Sidoo kale gacanta ay ku dhigeen gaari sida khamri.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal leh ee dowladda federaalk Soomaaliya oo u ololeynaya in dib iyaga loo soo doorto 4ta sano ee soo socota ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa inooga waramaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta gaaray wafdi xildhibaanaha oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, oo ay ka mid yihiin Senatar Yuusuf Geela Dhegey, Xildhibaan Xuseen Iidow iyo xubno kale. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo xildhibaano. Xildhibaanadan oo deegaan doorashadooda ay tahay Galmudug ayaa waxaa la sheegay inay Dhuusamareeb u tageen sidii ay u abaabuli lahaayeen olole ay ku doonayaan in mar kale ay uga mid noqdaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa kulan la qaadan doona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo kala hadli doona ololaha doorashada ee xildhibaannimo. Soomaaliya ayaa aaday doorasho dadban kadib markii ay heshiis rasmi ah doorashada 2020 2021 ka gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhura. Aynu ku bilownay xidiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Manchester United ee Paul Pogba ayaa lagu soo waramayaa in uu go'aansaday ka fariisashada oo ciyaarista xulka qaranka Faransa, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron uu hadal islaam naceebka ku tilmaamay in ay yihiin argagixiso caalami ah. Dhammaan muslimiinta dunida daafaheeda ku nool ayaa si carale kaga soo horjeestay ereyada aflagaadada uu madaxweynaha Faransiiska u geystay islaam nacaybka iyo sidoo kale nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa aatee. Sidoo kale xidiga N'Golo Kante ayaa lagu soo waramayaa inuu isna qorsheynayo inuu ka fadhiisto oo ciyaarista xulka qaranka Faransa. Dhegeystayaal, waa iganta xubintii ciyaaraha ee warka duhuraan, dib idinkugu celiyay qeybaha ka harsan warka.
Pirlo. Robben. Drogba.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ka mid ah
Israa'iil iyo Suudaan. Heshiiskii Israa'iil iyo Suudaan ee garwadeenka uu ka ahaa madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa sahlay in Yuhuudda ay qamadi ugu deeqdo xukuumadda Khartoum kadib markii ay aqbashay saaxiibtinimada cusub. War ka soo baxay Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in qamadigan lagu qiimeeyey lacag dhan $5 milyan, waxaana ay u gacangelinaysaa dalka Suudaan ee dhaca waqooyiga qaaradda Afrika oo dhibaato dhanka cunnada ay haysato. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dhigiisa Suudaan Cabdalla Xamdook uu u hibeyn doono kaalmadan qamadiga ah ee lagu daafurayo ama lagu daafuri doono xiriirka saaxiibtinimada ee dhowaan la beeray. Israel ayaa tallaabada Trump iyo qorshaha cusub ee wadamada Carabta ku tilmaamtay in lagu maamuusayo jiritaanka iyo sidoo kale islamarkaana Yuhuudda lagu garabsiinayo falalka ka dhanka ah in ay ka wadaan xooga dhulka ay haystaan.
Dhanka kalena, xabad joojin cusub ayaa lagu wadaa in ay dhaqan gasho saacado yar kadib, taasi oo u dhexeysa ciidamada Armeniya iyo Azerbaijan oo ku dagaalamaya dhulka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Wadahadallo wadatashi iyo sidoo kaleeto ay sameeyeen wasaaradaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Ayaa waxa ay sheegtay in labada dhinacba ay isku raaceen in la dhaqangeliyo ama la dhaqangelin doono in loo hoggaansamo xabad joojin cusub oo laga bilaabo 8da subaxnimo ee waqtiga maxalliga. Laba xabad joojin oo horey u dhex martay labada dal ayaa burburay, iyadoo dagaalkana uu cirka isku sii shareeray. Ku dhawaaqida heshiiska xabad joojinta ah ee cusub ayaa imaanaya kadib wadaxaajoodyo dhex maray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mareykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Armenia iyo dhigiisa dalka Azerbaijan. Dhinaca kale, Jimcihii labada wasiir ayaa waxa ay Washington kula kulmeen xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee Mareykanka, Mike Pompeo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u hambalyeeyay dhammaan dadkii ka qayb qaatay heshiiska xabad joojinta ee la dhex dhigay labada dal ee dagaalamaya ee Azerbaijan iyo sidoo kale Armenia.
War wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waa naga intaa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdira iyo Shukri Baryare, waxaana farsameynay Mahadjeelani. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.